Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo daafaha caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, waqti walbo idiin tahay, haddii ay door kuu tahay door wacan, wax kastoo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin ka mid noqoshayaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa oo waxaan idin leeyahay guulaysta meel walbo aad ku sugan tihiinna, farxad, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyeyna, si naxariis layaan kaaga codsanaynaa subscribe saar fideogana, sidaad u dhantihiin like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Ninkii odaga ahaa ayaa maanta muuqaalkiisa inoo wadaa oo miiskii maskaxda maanka inoo saaran. Maxaa kala qabsaday isagii Saalax Sanaag iyo gabadha kale la yidhaahdo Nasro markii ay ku kulmeen xaflad si weyn u dhacaysay oo Muqdisho dhexdeeda ka dhacaysay? Waxyaabaha dhexmara waa wax cajiiba, waa waxa la yaabo. Haddaba ogow, nin walbaba ama qof walbaba, nin ha noqdo, naag ha noqdo, qof walbaba xantii ma mooga. Sida ay Soomaalida ku mahmahaan, fulay xantii ma mooga ayay yidhaahdaan. Laakiin arrinkani waxaa dhabayn kara muuqaalka maanta markii aynu wada daawano, waxaynu ogaanaynaa wax badan oo nuxnux ah oo hoos u socday inay markaasi dhab yihiin. Bal marka ugu horeysa muuqaalka iyo dhacdada dhex martay markaa daawasho.
Waree Nasra Bashir.
Waa waree.
Warna sii Nasra.
Ni waa fiicana gowdhe.
Haya.
Arrintii waa xalid horta caawa.
Waa xalay, surwaalkii ma soo qaadan?
Maya, surwaal ma dhihina, maxaa u sheegay horma ka dhehe.
Lagu cadaynaya marka waaye.
Ma ilmaba dhihine maxaa?
Arrintii dadhaa dadkana waa ogyihiin.
Alaabtan maxaa madaxtooyada madowgaad uga soo dhigtay?
Alaabta.
Sidaad soo wada aragnayba, waxaa ishelay Saalax Sanaag oo xaflad ayay ahayd, waa xafladii madaxtooyada habeen hore ka dhacaysay ee markaa ilaa iyo Nimcaan Hilaac uu joogay weeyaan. Dhacdadan yaab ayay ugu dishay markii aan arkay oo ay muuqaalka indhahayga kusoo dhacay, aad ayaan ula yaabay. Dad badanina waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta la yaab kale oo muuqaalka ku jirto. Haddaba waxay tahay muuqaalkani waxaa ka horay muuqaal kaleete oo ka dhacay, sida aynu wada ognayn, xaflad aroos ahayd markaa lagu wada kulmay. Ninka odaga ahaa surwaal weyn oo soo xirtay markaasna adduunku waa fashion, laakiin Soomaalida wax walbo iyaga waxii xadka ka baxsan ama waxyaabaha la yaab kale ee markaa indhaha ay ku dhigaan kaagama harayaan. Saaxiib, meel la isku daynayo meesha ma jirto. Haddii oo surwaal ku dhagan aa soo gashatidna layskuma daynayo. Oo haddii xasuus leedahay, hadda kahor waxaa dhacday Shaadiyo Sharaf, waa xilligii ay buurnayd, iga raali noqo Shaadiyaha, hadda maahan, waa xilligii ay buurnayd miisaankeeda aynan dhimin ka hor. Waxaa dhacday toob inay soo xiratay, kadibna social media intay qabteen ay qaadaa dhigeen, markaasay dhan walba weerar kaga soo qaadeen. Haddana saaxiibkeeda maanta weerarka lasoo saaray maalin hore. Marka anuu markaa arkaya muuqaalkaas weerarkiisa, waxaan ka arkay Mr Cantuugi ma lahaa ka arkay oo xoogaa wax ka sheegayo oo yacni galayo oo Saalax, haddii aad xasuus leedihiin, Saalax Sanaag iyo isaga soo ag istaageen. Marka jeebkiisa oo mobilka soo bixiyay Saalax wuxuu ka qaaday meegii oo haystay microphonekii, kadibna wuxuu u dhiibay taleefanka, yacni taleefankiisa. Intaasi maxaa khaldan iyo wax saas isagaa cod ka saartay, laakiin dhacdada si u dhacaysa markaa aragtid waa si oo run u dhow, yacni loo rumaysan karo, yacni hadallada la isweydaarsanayo iyo waxyaabahaasi. Marka mucjisadaasaa ku arkay anu, laakiin waxaa aaminsanaa marka inay tahay keliya wax ku eg xaraabahaas oo keliya. Show magaaladii iyo meel walba oo isqabsatay oo waatan ilaa iyada leh ma waxaaga adigaa caddeysanayo, dee ani intaanan ku dhihin ka hor ma adigaaba caddeysanayo ayay leedahay. Marka waa mucjisaadka. Laakiin dhanka kale marka looga yimaado, maanta aada ugu faraxsanahay inaynu aragno dhalinyaro saas iskugu niyadsan, iskula kaftamayo, waqtigooda wada qaadanayo, halkii aan ka arki lahayn in laysku weeraro qabiil amaba fanaaniin oo koox ah iyo fanaaniin kaleeto oo liddi ku ah oo ishaysta. Intaan arki lahayn waxaa qurux badan muuqaalada noocan oo kalea. Waxaa in badan anu aan ka dhaxlaa in ay niyadda ii dhisto. Xaqiiqda waxay tahay maanta dadka Soomaalida qalbi ahaan waad aragteen oo yani waa la daalay, dhan walba waa la daalay, dhan walba waa la daalay. Marka waxay u baahan yihiin waxay tahay oo keliya dad isjecel oo dhalinyaro ah in la helo, oo isjecel oo iswanaajiya oo isku qalbi furan oo markaa istaakuleeya, issaacida, wax walba iskula yimaada, isku sheega, sidaanoo kale waqti loo wada qaato oo la wada kaftamo, wax walbaba lawada la isweydaarsado, kaftanka aanan ahayn kaftan lagu kala xanaaqayo, kaftan dhibaatadiisa wato. Xaqiiqdii kashka waxa ay inta badan dadka ay ku yiraahdaan.
Qofka tababaray ama uu tababarka buuxo uu ka haysto waa Shaadiyo Sharaf. Iyadaa bartay sida in dadka loola kaftamo amaba in la kaftamo oo kaftan dhaco, iyadaa bartay leeyihiin. Runtii anigu arrinkaasi lama qabo, oo markii ugu horreysa aan Kash ka arkayay waa xilligii ay kasoo degarogatay Shaadiyo kooxdii kale ee markaas ay ka mid ahayd, oo ay Baabajey iyo ka mid ahaayeen ninkii odaga ahaa ee maxaa la yiraahdaa iyo ninkii odaga ahaa ee Yackow iyo Kabtan Bara iyo dadkaas asxaabta. Markay kasoo digarogatay ayay samaysatay groupkan kaleete. Dad badani marka la yaab ayay ku tahay, laakiin Kashka xaqiiqan ii sheegaa waa qof qalbiyan iska jecel inuu iska faraxsanaado. Yacni nolosha ayuu fahmay. Nolosha haddii aad fahamtid, waxaad ogaanaysaaba waxaan aa ku daalaysid oo maskaxdaada iyo maankaagaba qasayo in loo baahnaynba, adigoo faraxsan un inaad adduunyo ka bixi kartid. Farxaddana kuma xirna in qofka uu hanti sameeyo, inuu hanti badan helo. Farxadda kuma xirna, oo 100,000 oo qof oo taajiriin ah oo qalbiyan aanan fadhinina jiraan oo qalbiyadooda aysan fadhinin. Laakiin muhiim waxay tahay naftaada inaa adigaba aa u samayn kartid farxad, sida hadda aad wada arkaysaan. Isaga dadka waxay dhahaanba fanaannimada wuu qasbayaa oo hal hees ayuu meel walba la taagaya. Waa run, okay, hal hees hala taagnaado, laakiin ogow halkaas hees ayuu waxa uu ku qaadaa si farxad leh oo isaga uu ku qanacsan yahay. Dadkana marka uu u qaadayo way iska qanacsan yihiin. Si walba ay ahaataba, mar walba waxay dadka hadda su-aal iska weydiiyaan oo ah su-aal inoo wada laaban oo ilaa aniga qudheeda isweydiiyey, waxa ay tahay isaga iyo xaggee wax u marayaan iyo Luzina. Waxaynu aragnay in badan isagoo mar Luzina wacanay, mar waxaa aragnay iyadoo laleeyahay haye way hawshooda ay soo dhawaatay, haddana kadib khadka waa ay ka wada baxday oo hawsha waa la waayey, meel ay ku dambeysay jaanay cirib dhigtay waa la waayey. Maxay tahay marka? Ma Luzina way kala hareen ayaan dhahnaa oo waa lagu kala baxay oo markii horeba jacayl dhaba muu ahayn oo waa social media iyo arrimihiisa mayaan dhahnaa, mise waxaan idhahnaa maye way ahayde waxaa jiray oo amaba dhacay oo ka xoog batay inay kala maageen iyaga, inay lamaanahani is u kala maageen miyaa dhab ah, mise waxaa jiro waxyaabo khatar ah oo soo socdo oo marka ay ugu talagaleen inay kadis ka dhigaan, maadaama jacaylkooda oo si aan la filaynin uga farabaxsaday ninkii Jabra ahaa, oo markaasi ay dhaheen nolosha way la ciirtay oo waxa uu sugayo waayey, sidaas darteedna waxa uu dhahay anugu waxba dhooran maayo. Marka ma taasay diidayaan oo mar kale in sida jacaylkooda oo banka ama banaanka uu usoo baxay oo kale inuusan usoo bixin, oo markaa waxbay raadinayaan oo ka duwan, macnihii waxbay rabaan inay ka duwaan? Haa, anigu xaqiiqani hayaa arrinka waxa uu noqon doonaa mid kadis ah oo yacni jacaylkooda sidaa u ogaateen uma ogaan doontiin arooskooda, laakiin arooskooda waxa soo socdo iyo webiga yaaweyn. Xaqiiqdii dad badan oo waxaa jiraan oo iyaga hadda ku dhow oo ballanqaadyo waaweyn sameeyey, dadkaasina waynu sugi doonaa oo waxaynu leenahay waan arki doonaa haddii aad ka dhabaynaysaan ballanqaadka aad samayseen iyo haddii aad banaanka ka maraysaan, waad arki doonaa. Oo ha ugu horeyso Shaadiyo oo ah saaxiibka ugu dhow ee Luzina iyo ninka Kashka ahaa. Labadeeda yani labadeeda garab ayay kala yihiin, waa bidix iyo midig labada qof ee markaas laysku xamanayo inuu guurkooda dhici doono. Wax walba waxaynu leenahay hambalyo, waxaynu leenahay mar walbaba farxadan ayaa annagana farxad inoo ah, sidaanaan ku faraxsannahay oo aan ku farxi doonaa mar walbana. Waxaana ogaataan in farxadda la wada qaato in ay tahay wax weyn. Ninka odaga ah ee Xasan Xaajiyone maanta maalin murugale ugu beegan tahay. Waxaan leeyahay qalbiga iyo quluubtaba Allah kuu dhaqo, oo maanta sida aad uga baxsatay Ilaahay qalbigaaga ha usii dejiyo. Aad baad umahadsantihi reer Shareecad. Filimkana waa idinka xaggiina la garaysiina, share garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii degayaa love you.